Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu isbeddel weyn oo ballaaran uu ku sameeyo hay-adaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo isugu jira militariga, booliiska iyo nabad sugidda labadaba. Mahad Salaad, Cali Jeyte iyo Cabdixamiid Dirir, saraakiisha kale imaanaya iyo xilalka loo magacaabayo ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa maxay sababta go'aankan adag uu u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka dhalan kara isbeddelkan haddii la sameeyo? Adiga laftirkaada qayb ayaad ka tahay barnaamijka. Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii share gareeya. Maalin wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu go'aan uu ku gaaray in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo hay-adaha amniga ee dalka, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah ee lagu jiro, isla markaana uu dalku galay dagaallo culus iyo in kooxda Al-Shabaab ee meelo badan oo dalka ka mid a oo horey looga saaray ay dib usoo qabsatay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu mar kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA uu dib ugu soo celiyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-addaas oo wax ka badan sanad hadda kasii maqan hay-adda, balse saraakiisha iyo khubarada amnigu ay aaminsan yihiin in la tabay shaqadii Mahad Salaad uu ka hayay gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan sirdoonka dalka. Mahad Maxamed Salaad muddadii 2da sano ahayd ama ku dhoweed 2da sano uu hayay xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuu hay-addan ka qabtay shaqo aan caadi ahayn, isagoo wax badan ka bedelay amniga gobolka Banaadir, soona kordhiyey waxyaabo badan oo amniga kor u qaaday. Sidoo kalena wax weyn ayuu ka qabtay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo in la helo xogaha cadowga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday in abaanduulaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabo Cali Jeyte Cismaan, iyada oo isbeddel fara badan lagu sameynayo qaab dhismeedka hadda ee ciidanka xoogga dalka, hogaanada ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Cali Jeyte Cusmaan ayaa noqon doona abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sida ay xoguhu tibaaxayaan meesha laga saari doono taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda qaabkaas ayuu u shaqeeyaa ciidanku. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu la yimid qorshe cusub oo wax looga bedelayo qaab dhismeedka ciidanka iyo qaabka loo wajahayo dagaalka cadowga, iyada oo sidoo kale ay bannayn doonaan goobaha iyo xilalkaba saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena goobaha la filayo inuu isbeddelku saameeyo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, iyada oo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in isna xilkan loo magacaabi doono Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii hore ee ciidanka badda, sidoo kalena hore usoo noqday taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay isku arkeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo lagu wargeliyey in xilkaasi loo magacaabi doono. Kadibna wuxuu qayb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha usoo raacay magaalada Muqdisho. Habeen ka hor ayayna ku kulmeen Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay is arkeen taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir. Mahad Maxamed Salaad oo isna dib loogu soo celinayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay toddobaadkii lasoo dhaafay is arkeen laba jeer. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay kulmeen, waxaana la filayaa in Khamiista toddobaadkan in shirka golaha wasiirada lagu shaaciyo dhammaan xilalkan haddii aanay wax isbedelin. Waxaa iyana suurtagal ah in xilalka qaar dib loo dhigo, sida xilka qaadista taliyaha booliiska, iyada oo lasoo hormarin doono magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira xoguhu inay yihiin kuwo isu soo tarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo isdabajooga la leh saraakiisha ciidamada qalabka sida, khubarada ammaanka iyo sidoo kale guddiga amniga qaranka, isaga oo dhammaan kala hadli doono sida loo wajahayo ama kala hadlayaba sida loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, xaaladaha guud ee dalka iyo isbedelada la filayo inay guud ahaan dalkan ay ka dhacaan. Haddaba wararkani waa kuwo xoga ah oo deg deg ah oo ku saabsan isbeddelka amni oo uu dalku gelayo. Madaxweynuhuna wuxuu go'aansaday inuu qaado hadda wixii ka dambeeya tallaabo lagula xisaabtamayo saraakiisha ciidanka qalabka sida, taas oo la filaya in wax ka dhalan kara ay noqoto xilka qaadistan, iyada oo sidoo kale lala xisaabtami doono dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh amniga dalka. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo saraakiisha guutooyinka, qaybaha iyo ururada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga laftirkooda uu saameyn doono isla xisaabtanka. Wixii wararah soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.